Xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka hor istaagtay sheekha caanka ah ee Maxamed Idriis tababar uu doonayay inuu ku qabto magaalada Hargeysa. Haddaba Xamse Cumar Kujoog oo ka mid ahaa guddidii qabanqaabada ee tababarkaasi oo qaybo ka mid a warfidyanada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in sheekhu magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland uu hore uga qabtay muxaadarooyin, islamarkaasina aanay garanaynin sabab ay xukuumadda Somaliland u hor istaagtay tababarkani. Waxa uuna intaasi ku daray in sheekhu maanta si iskiya uga baxay Somaliland.
Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida kuwooda ugu caansan ayaa muddo 10 cishaa runtii dalkaynala joogay. Sheekhu maaha markii koowaad ee uu dalka yimaado. Tiraba sanadkii imikayna dhaafay iyo kan marka laisu geeyey afar jeer ayuu dalka soo booqday. Safarkiisan ugu dambeeyey sheekhu markii uu magaalada yimi Boorama ayuu ka soo bilaabay kulamo aqooneed diiniya oo muxaadarooyin, tababaro uu bixinayey, buugaag uu qoray oo uu runtii soo bandhigayey. Magaalada Hargeysa ayuu sidoo kale intaa in lamida ku qabtay. Sidaas si lamid ah magaalada Hargeysa ayuu ku qabtay barnaamijyo intaa lamida, khudbado. Masaajidka weyn ee Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil buu khudbad ka galay. Jaamacadda Beder buu waxa weeyaan lecture ku qabtay. Sidoo kale dugsiyada sare ee dalka ayuu casharo iyo tababaro ka bixiyey. Tababar ayaa u qorshaysnaa maanta inuu qabto. Berrito sidoo kale waxa u qorshaysnayd inuu Crown Hotel ku qabto kulan aqooneed bulshada oo dhan u furan oo uu kaga warramayay sirta isbedelada ummadaha iyo bulshooyinku sida ay isu bedelaan, isagoo tusaale usoo qaadanayay qolyaha loo yaqaano Asian Tigers. Maalinta ku xigta waxaa u ballansaneed Jaamacadda Hargeysa inuu tago. Intaas oo meelood. Sidoo kale waxa uu sheikhu tegey magaalada Burco oo uu kulamo ku soo qabtay. Ugu dambeyn maanta ayaa runtii aynu ku war helay iyada oo sheekhii barnaamijyadii uu qabanayey la joojiyey, laguna wargeliyey goobtii uu ku qabanayey in runtii aanu barnaamijkaasi qabanin. Sheekh Maxamed Idriis waxa uu ka mid yahay dadka Soomaalida kuwooda ugu caansan, kuwa baraha bulshada ee lagu wada xidhiidho dadka ugu badan ay ku xidhan yihiin. Sheekhu waxa uu ka mid ahaa dadkii mar kastoo ay Somaliland soo booqdaan wax ka qori jiray. Waxa uu tiraba ka qoray maqaalo aad u fara badan oo runtii aan filayay in bulshadu ay in badan akhriday, oo uu kaga warramayo nabadda, dowladnimada iyo wax kasta oo runtii dadka reer Somaliland ay qabsadeen. Ugu dambayn runtii sheekhu intaas oo barnaamija uu qabtay waxay ahaayeen kuwo khayri ah oo bulshada u furan. Marka laga tago barnaamijka tababarka oo dadka qaarkood ay hadal hayeen oo ay lahaayeen maxaa lacag looga qaadaya, waxaan rabay inaan yar caddeeyo way kala duwan yihiin qofku marka uu lecture ama muxaadaro jeedinayo iyo marka uu qabanayo tababar. Tababar ku saabsan qoyska, xalinta khilaafaadka ayaa uu markaa galabta u ballansanaa inuu qabto. Sheekhu waddadii caadiga ahayd ee la mari jiray buu maray. Marka hore dalka invitation buu ku yimi oo runtii dee cid baa soo casuuntay. Ciddaasina waxay ka diiwaan gashan tahay goobihii loogu talagalay. Tababarkana cid baa qabanaysay ka diiwaan gashan runtii wasaaradda qorshaynta. Sheikhu sidiisa umuu qabanayno, isagu inta uu meel iska yimi muu odhan tababar baan qabanayaa. Tababarka cid baa qabanqaabinaysay, cid baa markaa runtii dee diyaar u ahayd inay hawshaas qabato. Lacagta sida caadiga ah waa wax dee la wada yaqaan oo caalami ah. Marka seminaar la qabanayo lacag baa lagu bixiyaa. Haddii aanay jirin cid kafargaraynaysa logistiga ama cid markaa kafaalo qaadanaysa wixii ku bixi lahaa, dabcan hool baa la karaynayaa, saxaafaddii baa qayb ka ah, shahaadooyin baa la bixinayaa. Waxaasoo hawli waxay u baahan yihin wixii lagu dhaqaajin lahaa. Haddii la heli lahaa cid markaa arrinkaa dee qabatana, looma baahdeen runtii lacag laga bixiyo. Sheekhuna iyadoo bilaashana marar badan buu qabtay. Sheekhu runtii isagoo u mahad celinaya cid kasta oo soo dhaweysay, waa uu baxay oo waxa weeyaan safarkiisii waa uu soo gebagabeeyey. Si guudna runtii waxqabad dacwadeed, siyaasi ma aha sheekhu, dacwad buu ka shaqeeyaa.
Dhinaca kalena qaar ka mida warbaahinta ayaa weydiiyey bal in sheekhu tababarkani wax fasaxa uga haystay laamaha ay khusaysay ee dowladda.
Waxa uuna ku jawaabay:
Walaal, de Hargeysaynu ku nool nahay, sharci caadiya ka jira marka tababar la qabanayo. Tababar waxa qabta cid liisan u haysata inay hawshaa ka shaqayso. Marka laba urur baa qabanayay barnaamijka. Labada ururba waxay ka diiwaan gashan yihiin Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, oo fasax bay u haystaan inay tababar qabtaan, fasax bay u haystaan in ay barnaamijyo arrimaha bulshada ku saabsan, waxbarashada ku saabsan, aqoonta ku saabsan inay qabtaan. Marka dee may ahayn tababar kastoo la qabanayo looma soo qaato ogolaansho gaara, laakiin cidda qabanaysaa waa inay haysato ogolaansho inay tababar qaban karto. Marka laba urur baa qabtay, labada ururbana waxay ka diiwaan gashan yihiin wasaaradda.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Ariel, Hargeysa.